Si loo xanaaneeyo loona koriyo garaadka carruurta agoonta iyo danyarta ayaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir looga furay dugsi hoose dhexe oo ay hirgelisay hay'adda Saska. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa xariga ka jaray iskuulkan oo lagu baranayo casharro maadi iyo diini isugu jira, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan carruurta aan ehelkoodu awoodin inay lacagta waxbarashada ka bixiyaan. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey furitaanka iskoolkan lagu xanaaneynayo carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta.
Waxaan ugu mahadcelihayaa intaan intii kasoo shaqaysay quruxda badan iskuulkan, anunkoo deegaanka degmada Yaaqshiid ah, gaar ahaan aniga xaafaddan ayaan iskuulkan deganahay oo lagu soo dhoweeyey, waa soo dhoweynay. Aniga hadda caruur badan oo agoon iyo danyar ah ayaan soo abaabulay oo soo gurbiyey oo iskuulkan aad iyo aad ugu mahad celisay uguna faraxday. Marka aniga hadda lix caruuraan ku leeyahay, waalidiin kale oo hadda aan aniga wakiilkahay agoon u badan.
Guddoomiyaha hay'adda Saska, Deeqo Maxamed Ciid, ayaa ka warbixisay dugsigan iyo waxyaabaha lagu baranayo.
Waxaan guddoomiye ahay hay'adda Saaska oo magaceeda yahay hay-adda caawisa caruurta agoonta iyo danyarta. Hay-addan waxay dhisantay sanadkii 2017-kii, mana ahan mid hadda keliya Yaaqshiid aan ka fureyno. Insha Allah waxaan nahay group Bartamaha la yiraahdo, iskool ka baxay Media Central 85-tii, oo weliba gruubkaas Bartamaha ah in yar ee ka kooban ee asalka isagu magacaawdo oo sideed qof iyo macalinkooda oo jeclaaday in dadkii Soomaaliyeed ee baahida u qabay iskoolaadka, agoontii, danyartii, cilmigeenna inaan dib intaa usoo celino, aan uga faa'iideyno. Agoonta inaan la iloobin, danyarta inaan la iloobin, baahida inaanan uga tegin, ilmaheeni wax yar oo sahlan ay dhib wax ku bartaan dadkeena qurba joogta ah. Laakiin kuwaan xataa buuggiyaysan awoodin, fiigii iskoolkaysan awoodin, qutulyoonkaysan awoodin, inaan dib dalkii u xasuusano.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilow, ayaa hay'adda Saska uga mahad celiyey sida ay ugu damqadeen agoonta iyo danyarta aan horay u helin fursado waxbarasho.
Wixii degmadu ay u dhisnayd ama u joogtay ama doorkeeda ama waajibaadkeeda ay ahaayeen, balse dadka indheergaradka ah iyo cuqaasha deegaankan oo ay ka mid tahay guddoomiyaha, guddoomiye Deeqo iyo tiimkeeduba, waxay garteen in mas-uuliyadda ay nala wadaagaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.